Reer hurda, iyo maryaha iyo macawisaha marisaradooyinka. Ilaah waa ganacsi ku haysan. Ilaahay mindiyo u dhiib oo qoryo u iibi. Ilaahay muuska ka daadi oo laymuun ka daadi oo ka daadi oo caanka ka daadi oo bilaayada xansada ka daadi oo malmalka ka daadi oo Ilaahu xaqa ay fahmaan ay waxsiiyaan oo sar wa oo joogto. Ilaahu waa arka. Ilaahu ducaan anigu awooda, waxba ma awoodo Habar Awal. Ilaahay Suldaan Xasan baa u ah, Suldaan Xasanna meel u mariya lama arag. Ilaahu Habar Awal xaqa fahansii. Ilaahu Habar Awal ay xaqooda garataa. Ilaahay oo maalin kasta tacsi u taalla abtiga la wadaagi kara maaye. Waraabti waraabti ma tacsi baan kula wadaagi karaya maalin kasta? Maalin kasta maafka Habar baan ku hadlay, nin Habar Jeclaa baan ahay maalmaha qaar baan
Isaaqnimada Habar Jecla isaaqnimaday ku dhimatay. Ducadaada waa la aqbalay, weliba adu sandaradii baad aad ugu ducey.
Ducadeeda waa la aqbalayaa. Ilaahay Habar Awal xaqa fahantaa oo ay wax iska celisaa oo ay kacdaa oo Habar Awal Hargeysa iyada iskale. War sidee baa u dhici karta in Hargeysa maalin kasta nin waxa weeyaan nin Subar Awal lagu gowraco? Caawa inan yar oo ilmo yar oo dhalinyaro ah oo carruur dhalinyaro ah baa caawa Hargeysa lagu laayay, madaxaa laga toogtay, ninkina waa baxsada, buurta Gacan Libaax buu fuulay baa la sheegaya. Amase carraar la wax dilay. Ilaahu waadna aragtaa. Ilaahu isku diri mayno, Ilaahu isku diri mayno, waadna ogta. Waxaanu rabnaa inay xaqooda helaan oo dulmiga laga daayo. Ilaahay Habar Awal xaqa fahansii. Inta lagu raaciyo kuwa xagga joogan Habar Awal amiinta raaciya dhe, raaciya dhe, raaciyana amiinta.
Aamiinta raaciya, kaar idinku dhacday, aamiinta raaciya.
Raaciya dhe. Aa ducun baanu Duco waxaan duco ahayn ma hayno, ducun baanu Habar Awal haynaa.
Ilaahay idin aqbal.
Habar Awal mayso, Habar Awal ganacsi iyo balaayay ku foorartaa magaalo. Weliba halka caawa lagu dilay waxa laga sheegay waa bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaa degta Habar Awal, Sacad Muuse dega, Jibriil Abubakar baa dega. Ilaahay, Ilaahay habar wadarta warta tacsidaan kula wadaagay waa ducada iga haysa abti, ducada iga hayaan kaamti wahay.
Koolba isoo garaabti, ducadii ma waday?
Ducadii waa iga haysa abti, soo maaha? Ducadii waa gabagabeeyey, ducadii iga igu daabtay oo gaarsii Habar Awal gaarsii.
Waar duuba, duuba marka abti igu celi, ha duubtaan, igu celi.
Ducada
Waar duubta oo qolalkii geeye, waa kaas idin soo gurmatay ilaa waa kaasay kaar baa nagu dhacday.
Ducada aan ku celiyo, ducada aan ku Ilaahay Habar Awal waa reer wanaagsan, waa reer qabow. Ilaahay Habar Awal, Ilaahay Habar Awal waa reer kacay. Ilaahay waa reer hurda. Ilaahay waa reer saambuus iibiska iyo maryo iibiska, laynta, nacnaca, qasaacda, waxa weeye cambababayga kakoo, waa reer qudaarta ka ganacsada. Ilaahay xaqa fahansiiyo dulmigaa lagu hayo. Maalin walba Hargeysa qof baa lagaga dilaya. Intuu ninkaa korre meesha qabtay waa qofkii 11aad caawa laga dilo. Ilaahay oo reerkan sida midiyaha loo qaato, sida faash loo qaato, sida wax loo aarsado, sida Ilaahay oo bar. Ilaahay waxba ma awoodo, miskiin Habar Jecla xaramkii joogaanahay. Ilaahay ay wax iska celiyaan reerku. Ilaahay oo miskiin Habar Jecla xaramkii jooga baana ducaan u awooda. Ilaahay Habar Awal dulmigan ka saar iyo baabaan ka saar iyo hor iyo ka saar iyo xasuuq ka saar. Meel labaa lagaga dilay, muxuu ahayey, meeshii dahabka laga saarayay caawa laba Hargeysa laga dilay, ninkii dilayna lama qaba baxsaday. Ilaahay oo masaakiintan usoo gurmo. Haddaan jeclaa Ilaahay waxaan u awoodaa oo keliya waa duco, wax kale uma awoodo. Waayo rahay barora ku haystaan, kici maayaan oo wax iska celi maayaan oo diiri maayaan oo waxa weeye barooran maayaan oo mudaharaadi maayaan oo taayir gubi maayaan oo buur fuuli maayaan oo buuro male oo hub ma haystaan oo walama ooyaan. Ilaah Habar jeclana, Ilaah Habar jeclana waxa xaqa fahansii oo inay usoo gubato waa tolkooda. Ilaah ayaan la yare oo ka naxnaa, ayaan la yare kuma eegan karo dulmiga, ayaan la yare dhibaata lagu haya. Ilaahay waad aragtaa, ayaan la yare caawa laba Hargeysa lagaga dili, laba qof baa Hargeysa caawa laga dili. Waxaanu awooda male ma ooyaa may ducaan awoodaa. Ilaahu naga aqbal. Ilaahay oo dulmiga jecelina, dulmiga laba taageere eh. Ilaahu reerka dulmi baa lagu hayaa. Ilaahay oo suldaan ma haystaan, Suldaan Xasanna waa kii Suldaan Xasan, oday Suldaan Xasan la yidhahda haysan jireen, guri dabaqaa loo dhisay, oday waa seexda, waa hurdaa. Ilaahay salaadiintooda iyo boqoradooda iyo awooddooda tus, awood bay leeyihiin, dhaqaale haystaan. Ilaahay ow, Ilaahu waadna aragtaa. Salaamu calaykum saaxiib, awow ducadooda iga haysaa. Sawirta ka badan maayo, sawirta ka badan maayo, sawirta ka badan maayo.
Bilaa malay maqlaya talow? Ay soo wacanaysaa dee, tacsi baan idin wadaay. Malay maqlaya? Ba goolkan ii qarxiya horta, goolkan ii kaale tacsi nagala qayb galo, goolkaa qarxiya bal horta. Codka may soo gaadhay? Iga daay koolka de, bilaa calig de, Ilaahay ka baqo. Suurow, iga daay de ciyaarta, Ilaahay maydaan garanay. Goolkaa ii qarxiya, halkaa ii qarxiya, halkaa qarxiya. Ilaahay amarka koolka iga daay de, bilaa calig de, aanu kala xishoona. Subeer walow ordo meydka qaata de, meydkaas talaagada meelaha geeyo. Halkan ma cusbitaalkiiba?
Halkaa sare, halkaa shaashada, halkaa ku dhufta. Koolka iga daayay dee, bilaa calig. Ilaahay miyaydaan garanay horta? Idaacadda maan iska xidhaa marka. Tacsidiina waa ka xanaaqaysa haddaan tacsi waa idiin ducaynaya. Ninka Habar Jeclo mahadsiyey, waa idiin duceeyey. Koolka iga daayay dee maade. Mise waan iska xidhaa halkana? Anuu albaabka xidhaad qaadaysa. Balaayadan baas maxaa nagu saliday? Sida kool bay igala daaray. Koolka iga daayay dee, bilaa calig. Miyaan iska xidhaa? Ma idinka xidhaa?
Dee arag weer cidna kuma garaacaysee, yaa baasa ku garaacaya?
Adu xitaa tacsida ka xanaaqay maad aragtay?
Hay, inamadan dee meesha lagu laayay, adu maxaad ku caddaynaysaa arag weerarow inay habar yihiin?
Waa Habar Awal weyniyo. Anuu xogta sow beesha mogi, hooyooyinkood baan garaacay be.
Labadaba?
Labadaba waa waxa weeye waxa Habar Yoonis baa disha.
Markaa mid baa dhaawaca miya?
Ma uu dhaawac dhintay kaas.
Wale?
Walaa uu dhaawac dhintay.
Al, wallaahi way adkaatay.
Way adkaatay. Xalayna waa ku yimid dilintay Jibraab kor ah.
Waalkii lagu dilay?
Halkan dee Hargeysa, New Hargeysa ku dilay maa kii taliya qaybeed miya horta? Taliyo waa taliya ku xigeen.
Hay, maxalaytadan?
Xalaytadanta waa kii mayda habeen hore, xalay maahay, habeen hore.
Haya.
Waa kii saddexaad, laba habeenoo isku xiga dhulkaa laga taagay reerkii.
Subxaana rabbika, ilaahu naxariiso. Horta gacan xaq daran baa dishay dadkaa dhintay marka iyaga.
Garxajisku waa ku saxsay, iyagaba intay leynayeen hoos ka sii wadeen. Waar Garxajis hoos ka siiya, laaya wax waa baqartu daaxike, laaya laaya haddaan laydmo anoo ku raacsanayna laayaan.
Waar aad baa kuu salaamay. Waarniyow, sheekadan anigu ma fahmin. Dabagee dilku goormuu dhacay?
Koolka iga daaya, inkaar idinku dhacday, koolka iga daaya. Waar ka soo bax balxas mee majabiya hadli joojiya miya? Koolka iga daaya de, bilaa cali.
Wareedhe ugaas, waa ku salaamay niyow. Nafta sidaan waxaa la inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun baa leeyahay. Kullu nafsi daaqatu mawt. Marka niyow dee waxbaa iska soo yaa anu maxaa ugaas reerkii dee u yeedha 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 yeedhamadii dhawaaqaagii yeela diideen yaa.
Ku soco.
Dee maxaan sameeynaya dhawaaqaagii mar hadday diideen ee dhagaa furi waayeen yaa wuxuu dhahaan jalaadee dheg baan jalaq la ii siiniyo yaa.
Faarax Nuur baa noqday. Faarax Nuuxii arabka u taag waayey. Faarax Nuur Arab buu taag waayey. Arab oo midoobay ma garat.
Aye.
Faarax Nuurkii qarnigaa noqday weyna amarka.
Wallaahi bilaahi alla in dheer baad leedahay.
Maxaa ku diideen? Ku diideen?
Ya.
Annagu waxaanu ka midaysanahay taasaad tirteen adeer horta ma ogtahay?
Waa kii yidhi sidaan tolkay ka weynay baa wax ugu sheega, wax iguma soo dego, haddana wax ima seegaan. Haddaan sidaa yeela iyo waa kala qostay intay waa riya. Soo ma odhan dee Faarax Nuur sidoo Arab oo midoobo lahaa buu dhintay.
Anaa waa yeelaya waana kaa qoosay soo waariyay.
Wareedhe, waar
Ya.
Igu waajib maaha buuri. Sidoo Arab oo midooba lahaa ee wallahi naftu ka baxda. War imika ku waraan leeyahay, war midooba, war wax iska celiya.
Waar
Waxaa ka baqay inaan anna sidaan waraya Subeer war midooda warayaan sidii Faarax Nuur dhintaba ilaahay.
Wareedhe, arag weerar, anagu Waar arag weerarow, annagu geelaanu habeenkii keer ciyaar gudi jirnay, xaggaa talida odayga dee waanu qaadan jirnay. Wuxuu lahaa un geela ciyaarta ka daayo habeenkii ka fogaana.
Waar kuwa baase anigana ikaar baa dhacday ba ilaahay.
Yaa.
Wax baan ugu dhacay. Faarax Nuurkii qarnigaa noqday. Saan u qiiminaynin inay nafta ka baxdaa ka baqaya.
In badan baan ku dheedu lahaa warar Subeer ka kaco warar dheer waradee laba kuuraysi fax moogta. Hadii lagu dheer la dijay lugaha meermeersha. Dagaalka yaa.
Intaasun bay hadhay. Wax kale intaasun bay hadhay. Sii daa.
Dee annagu arag weerarow afarka dagaalaabta og tahay. Barakaanu ma dhigno.
Lug haddii lagaa gooyo lugta kale waa inaad wax ku laagtaa wey. Ku socon.
Waanu lahaynaa uun.
Laakaraynaya. War kuwa waa inaad haddii waxa weeye meesha lagaa geliyo waa inaad dhinac kale ar maxaan idhahdaa ariyaa ii gabiya ii gabiya ilaahay. Waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay. Waa meydkii saddexaad caawo.
Talaagada maalin hore laba ku jiray. Family talaagada qabow. Talaagad baa lagu sii wadaa un. Dowladda kule dowlad baa meesha ka jirta. Xukuumaddii buurtaada ka talinaysa meesha.
Maxay waa wixii buurtun baa soo dego bannaankana jooga une.
Garxajisow waa iyagii un de waxaan wax laynaya.
Imisaan idiin sheegay inaan warkadaaye wada waydu cuni ay daba dhexdhex dawaydin dili daba dhexdhex yaa imisaad u yeedhaysa u baaqaysi maxaa ugaas yaa.
Ugaas baa kuu salaamay wareere ugaas niyow raggan aad abaabulaysid aad ugu soo hubaynaysid ilaahay khayr ku siiya.
War aanu maraa Garxajis ku hubeeyey de idinkii baa dadkii laynaya be.
Maalin walba abaabul baad ilaahay waxa ma naga jeesinaa abaabul baa nagu soo hubaynaysaa ya.
Dee suudii ka imaadeer laynaya maxaa ku haysaa anu Joojiyow suudii kan hoos ka sida wada maaya dadkii laynaya.
Horta hoos kasi ma jirtee, wax hoos kasi la ma jirtee.
War ugaas waa ku salaamay aad iyo aad.
Ah, ilka casow soo dhowow, waa ku salaamaya.
War ugaas waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday ilka cas, soo dhowow.
War waddanka sharci baa ka jira niyow, ninkii xaqdarre nin ku dila
Aad iyo aad inaad.
War joojiyow, joojiyow, waar wuu baxsaday, waxaa yidhi buurta gacan libaax buu galay ninka.
adeer tirkaa la geenayaa, taa sharci baa ka yaalla bog, laakiin niyow reerka nagu reerka nagu soo hubaynaysid
Waa ninka u baxsaday baa yidhi buurta gacan libaax buu galay, ma garan.
kee waa la soo qabanayaa niyow saaxib.
Dee kii dilaayay dadka.
Adiga Somaliland sharci baa ka jira dee, ninkii nin dila tirkaa la geenayaa saaxib niyow, ma fahantay?
Ar waxaas waxaad nagu gaadaysan baad naga daysaa.
Marka reer kale aad nagu soo hubaynaysid ugaas, maad naga deysid ugaas niyow? Ya haddaad reerka aad hubaysid oo aad duurka gelisid, hadhow hubka badaa ka dhigaya taas mas ugaas.
Muuse Cabdallah ka dhigay hubka.
Ya.
Kan kaftanka meesha u soo galay naga tuur.
Muuse Cabdallah ka dhigay da hubka.
Naga tuur iyo naga tuur.
Ah, may hacayn dadka
على
jooji joogayda anaa inagu cayn kolkii ugaaska joogta.
Maca yadda muxuu ahaatay meesha adeer?
Inagu cayn meesha cay ma jirtay. Horta haddaad intaad ninkan caayso horta wax iska soo celi. Adoo caaysa ninkan meelku kaa laagay waa meesha ma dhawey si walbaa hore wax iska celi dee. Dadka inaad caydaa lagu ilaahay ku abuuray qaada qoriga hore wax iska celi. Nawey ma caayi kartaan Garxajis. Xabad bay ku qaateen kursiga. Ka Subeer Awal ee aan arkay soo Garxajis caaya arweer baa halkan u fadhiya. Warda wax iska celi meelkaaga asad. Joojiyo miyaad dhamaysay?
Waxa horta niyow dilku Somaliland soo jirtay waa la isdilayay maalin kasta. Maxkamadda haddaad tagtid inta waxa ku yidhi kiis xidhan dila waad yaabaysa, jeelku bedheera ku jira. Dilku wax iska caadiya, ma fahantay? De waa la isdilayay, ma garatay? De maalin walba waa la isdilaa Hargeysa. Waxa ku yidhi maantii maalin walba tooba Hargeysa waxa ku lagu dilaa, ma garatay? Dhibaatada meesha ka taagan baashi baa siyaasadeynaysaanoo marka nin waxa ku yidhi baashi nageera fakato baa baashi ka dhigaysaa, waa hayaay soo kacay waa dhalanayaaye war waa kane, ma garatay? Ya marka dee horta niyow anigu waa beriga meesha haysateen dee waana leenayseenoo toban toban iyo labaatan labaatan iyo waa iska aasanayaan wadanka mana calaxaleenba war noocaasun baa lahayn moogti.
Tacsida
Muuse horta anu oran jirin war Muuse magtana sii welibana ya war magta siinayo.
Ay, dhegeyso imika wiig ka hor imika dee inaad talaagada waa dhegeyso, waa dhegeyso, ninka niyo arag weer wuu saxan yahay niyo. Wiig ka hor imika waxaa ku jira talaagada meyd niyo la dilay niyo. Waa maxay? Waa laba niyo. Meel la iska midho midhaynaya reerka miya? Oo arag weerarow. Arniyo qoorta mooyaane loo dhaqaasiya ku dhan niyo. Maalin walba miyaynu oynaa? Ugaas.
Warmay may waxaas warmay waxa weeye reer ayaa ku yara wada baan leeyahay, weliba qaar kalena berrito la dila.
Maanta ya. Aan ku socda ku socda niyo haddii kala xisi celiya.
Ah, ku socda baan leeyahay anu Garxajis joojiyo odhan maayo. Ha ku socdaan, ha kululeeyaan, qaar kaloo waaweyn ha dilaan.
Absolutely. Anna odhan maayo. Anna ma odhanayo. Anna ma odhanayo.
Laakiin haddaad iska celinin waa in la dilo wey.
Exactly, anna ma odhanayo. Ku socdaan leeyahay aniguna.
Ah, ku socdaan leeyahay anu Garxajis. Waayo sabaan u maagaa ma jirto. Way xanuujiye iyo waan ku dhiibi doonaa, waxaan u dhiibayaa ilka cas, soo dhawow.
War ugaas horta waan ku salaamayaa. Horta inaadan waxaa dhacday horta aad baan uga xunnahay ninkii meesha la keenay inuu saaka dadka ugaadhsado oo dhallinyaradiisii ku fasax buurta Gacanlibax. Aad baan horta uga xunnahay. Dee waxaanu isku ogeyn dadka in la heshiisiyo oo wixii hore la iska ilaawo, laakiin asagu weli laabta ku haystaa. Maalin weliba qaar buu hoosta ka diraa. Uu leeyahay Subeer Awal soo. Marka waxaan leenahay dee iska celiya. 10 waxay u baahan yihiin ugaasko ka ah hadday helaan dee dabkay saaraya. 10 nin oo sidaad unbaa u baahan yihiin oo dhiig leh oo dab leh aad aragtay unbay u baahan yihiin. Wallaahi waa kili horay maryaha kala digaya. Marka waxaan leeyahay Subeer Awal adeer waan ka xunayn maadeerayaal. Marka dee baashan barya meesha waa Afrika waana Somaliland adeer xineeyo unbaa lagu joogi karaa iyo aarsi iyo ma garanaysaa magaalada oo qallibtaan. Meeshan barya iyo waxaa ma taalo. Marka waxaan leenahay dee iska daaya waxaa tacsiyada faraha badan leh, jawaab cad bixiya. Intaas ku soo gabagabeynaya ugaas, aad baan ku salaamaya.
Way Maxamedow, wax weydiiyey dadka qaar ba waxu haystaa inay cadaawadi jirto. Waxaan dee ay dee wax weeye samaynayaan waa gaar. Adigu Ciidamadii buurtaad ka mid ahay, Facebookna asxaab baynu ku nahay, haddana saaxiib baynu nahay. Iska celi Musa kugu leeyahay, maadaama adeerkaa kursi la doonayso, xabad baad qaadatay. Kuwan iminka Subeer Awal fariintaa u dir leed maxay tahay? Iska celiya ciraad leedahay maanta halkaygii baa taagantay, balsiidaa.
Ha, wallaahi anu waxaan leeyahay iska celiya ilmaada riyaal. Xishood ma yaqaano. Mar hadduu dee dadkaasi dadkiisii qaban waaye, dee sidaas shalay igu lahayd iska celiya Muuse, ayaan ku leeyahay iska celiya Ciro. Aye, wallaahi inaan uga abrinay ma garatay? Ilaahay mooye aadamina ka baqan maayo. Dulmigana waa neceba inaad anigu shakhsiyan qof in la dulmiyo sideedaba waan soo horjeedaa. Waxaan doonayaa dadka inay iska noolaadaan, wax la wada cuno, waxaan ku uri asxaab la noqdo, la iska qaylo, waxaasaan doonaya. Laakiin dadkan hoosta ka siidan dee adan ma garanayno annagu kuwaan socon odaygan xiran. Marka waxaan leenahay iska celiya, iska celiya Subeer walow, hurdadana ka toosa aad iyo aad.
Marka idinku waxa ku wada socoteenuun kursiga inaad tagtaan, laakiin inuu Habar Awal kusoo jeesto kuma.
May kuma wada socon, kuma wada socon. Kursigaas baa doonay iyo baydigaa geeliyo wixii la lahaa ku socday, laakiin sidaan wada socon odayga. Marka waxaan leeyahay iska celiya. Waxaan bilaabay.
Halkaas waa kii 11aad.
Yeeli mayno, qofna dulmi mayno, dulmigana cid ku taageeri mayno. Hadduu adeerkii yahay mid kale yahay, ma ogolin qof reer Somaliland oo kibir loo dilo.
Maxamed, waxaan weydiinaya waxa weeye. Way Maxamed, waxaan ku weydiinayaa waa kii intii xukuumaddaas tirada ay
Waxaan leeyahay dhiigga dab isku furo nimankani kala xishoodo male kala baqday leeyire. Haddaad 10 gaadhi halkaa u saarta, wallahi xaar sii deynaya. Markaa ku socday baad reer.
Arwadi kaa maqlay Yunis ilkaas wadi kaa maqlaay. Berigii aan waxaan jirnay, wuxuu oran jiray waxaasaan dhintay, kaasaan dhintay, kaas war iska celiyay baa ku oran jiray. Soo nidaamka Musabixi maaha? Waa kii qoriga u qaatay iska celiyay, weliba qaar madaxa kaga istaagay. Maantana waa kaadir, waa Subeer wado iska celiyay, waxaan kumaanaa wada soconay. Markaa idinkuma tallaagadu badaag taagnaanaysaan mise waxbaa iska celinaysaan? Subeer war xanuujiyo soo dhow.
Salaamaya dhammaan inta meesha saaran. Dhacdada tiraayada ee caawa ka dhacday magaalada Hargeysa, caasimadii, oo waxaanu ku sugaynay oo waxaanu maxaan ku filaynay, maxaan kugu dhahdaa, waxyaabahan dhacaya, waxyaabaha hadda socda, de waxba yaan hadalka meermeer. Waan u codaynay in mid la jiido, waan u codaynay mid walba in qoorta la qabto. Guryaha sugaynaa, howlaha in beerka laga laado waanu sugaynaa. Maxaan kugu dhahdayay, siyaasiyiinteeda inta jaanis lala daydayo iyagoo waddada taagan gaadhi way la jiirsiiyo. Suntii weli horta may suntii dadka lagu buufin jiray weli may isticmaalaan sooma? Suntii waan sugaynaa.
Weli way idii harsantay, suntuna waa harsantay, ku soco.
Suntii lasoo qaban jiray qofka biniaadanka si control u isticmaalaaye, anagu waan qofka
Gaasta ku rugeeyey gaasta weli waa in laydinku soo daro, waxa weeye kimika laydinku daro weyn raashaan.
Hoobiisa inay ka hadho, weliba reerkani jaajuurkay sameeyaane, weliba haafjaajuur nala dhacaan odhan lahaa.
Ku soco.
Waxyaabo fara badan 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 baa dhiman. Horta qofka si sharaf leh loo dilaa. Annagu dadka xiniyaha in lagala dhaco faadhiyo si sharaf leh, xabad baabuu soo qaatay de waa kaa nafta intuu kaa qaaday kuuli bal iskaas moogti.
Way aduu Hargeysaa joogtaa, bal naga daba gee, see wax u dhacay?
Weli sidii Anuu Hargeysaan joogaa. Dee anigu waxaan formulada hore laygu sii dhiibay, tiimka jooga waa iskala joogaa, anuu iska madaxtooyadu baan ahay, formulada waan hayaa. Qorigaaga de Ibraahim degta xanuujiyo iskaga sida degtaa laygu yidhi gaarigaaga yar, maxaan kugu yidhaahdayey, markay hawli socoto update waanu ku siinaa. Haddii cidi buurta galaysana, ma garanaysaa, qofkaad soo qabato ee rabshad wada, waad noo tilmaami doontaa. Reerku waxyaabo badan in ogeyn baa jira. Marka dadkan la laynayo ugaas, wax saa usii dhiba uma arka anugu. Oo waxaan ku sugaynay xagla laaban xoolo kuma yimaadaan.
Way, sidee wax u dhaceen maanta? Caawa see wax u dhaceen? See loo dilay nimanka?
Wallaahi xaaladdu ilaa imikadaa ma cadda. Anigu haddaan ku idhaahdo cishaayigii baaban soo toosay.
War ka seexatay warana ma iska seexdaa, idaacadda ma iska xidhaa talo?
Yaa markii labada laay markii laygu yidhi baaba ku idhi.
Waar haddii la laayay de maxay naga galay? Waa berri baa arrinkaa laga wada hadlayo. Adiguna idaacaddii oo soo furay markaan arkay dee waaban yaabay, ma garat? Ragga leh kulama soconno, arrinkaanagu maanu ogeyn, sidaa iskumaanu fahansanayn. War dowladuhu iyo ma garanaysaa, markay dowladii doonaysa inay dalka qabsato waxay ku timaadaa ajandaha kursiga ku fadhiisanaysa, laakiin ma diyaarsataa ajandaha bacdal kursiga.
Aba kuwiina hoosta fadhiyo, goolkan qarxiya dee, si idaacaddu inagu shaqayso. Goolkan qarxiya. Kuwii ooyay bay Noqod garanaya 11 baan imika ayaa balogariyey.
Goolkan qarxiya.
Bal goolkan qarxiya haddii aan laydmo inay xidhaan bay kuwii ooyay nacdali korkiina ahaato sibira walow. Weliba kuwa waxa weye riboodkooda waan idiin jeeda. 11 baati GPS soo qaatay imika bilaaba haddana riboodkii. Goolka inoo qarxiya, goolka ina caawinaya moogti. Maxaad u soo ooyeysaan dee? Ogaas wax iska celiyey. Tacsidiina waa la falanqaynaya, ina gumeednimadiina la falanqaynaya, wax iska celintiinan aad halkala taagtaagintiineeda waxba iska celin baa la falanqaynaya. Idaacadda haddaad ribood garaysaan anu waad soo qanaya, run baan idiin sheegay. Weliba magacyadiina waan garanaya. Oda ka jiibiyada dee wax weeye haddana ribood ka bilaaba.
Ugaas, arrintu markay halkaa marayso beritoole waxaad arki doontaa dad leh arrinka carruurta yaryar yaan laga hadlin, gobolnimadii Gabiley dib u dhigaysa. Wallaahi bile dad baad arkaysa beritoole intay soo kacaan subaxa ku odhanaya arrinta hoos aynu u laabno, yaynan buunbuunin, cirro wanaag iyo warrad baynu wax kaga qaadaynaa. Hadda waa meyd baa yaalla. Waa cajiib. Hadina akhrisanaa ayaa yaab wey. Dadkan ilaa ma garanaysayay la xidhxidho, xasuuqii jasiiro oo kale loo geysto, duyuurad lagu soo kiciyo, wallaahi inaanay kacayn bustaha qoyan goor uu qalali doonaan ma garanay. Markaa ogaas hawshaa iska socota. Aniga update-ka waa laysiiyey, dhinacaaga ku diyaarahow baa laygu yiri, tiimka joogaan iska ahay dee. Allahuma najayna, allahuma najayna.
Jooga list jooga Muuse Cabdalle list. Intaad dhiman lahayd iska noolow, anaaba idin le. Inta noolaanaysa ee nolol doonaysay Garxays iskala shaqayso. Ardada waxba iska cilmi wadii kale maalin walba tacsida halkaas idin nooleysa. Halkaasaan idin istaagay, ciidan baan idiin sameeyey, afar baad la baxsateen si aniga laga ceebeeyo, ciidanka loo ceebeeyaad biisa cunteen. Nacdali korkiina ahaatay. $10,000 may xitaa $100,000 igu qaataan, $100,000 may qaataan, $10,000 bay afartii baxsaday biisay cuneen bay iyagoo hotel taagan baan arkay. Markaasi weliba ciidankii soo sheegeen 3 ishay nagu qaadatay inaanu ciidankii meesha ka saarno iyagoo ordaya afar basaasoo nijaasa. Maantana halkaasaa taagantay beer kale idinka laagay. Wallaahi bilaahi tallaahi fiidkaan wada hadlayni uma hiilin kartaa maa kuuri ilaa kuwa xitaa waaweyn laga diriyey laydinma hiilinayo. Ciidanku halkoodii joogayna wallaahi Musabixi caawa haddii la dilo wallahi ciidanku ma soo dhaqaaqaya. No, no way, amar bay qabaan, ma soo dhaqaaqaya. Waa inaad ciidanka wada gashaan wey. Haddii kale dad la shaqaynaysa kuwaa idin diraya iyo xukuumadda idin diraysa la shaqaynaysa. Waa Ciri family wey, maaha Garxajis. No way, Garxajis maaha wallahi inaanay Garxajis ahayn, waa Ciri family wey. Maxaa meesha
Hawn dee ilma adeerayaal waxbaynu caado lahayn way dee ka ma garanaysaa waara ku qoroohintaada ma garat. War buugga dambe carruurta ka reebina ilaahay markii waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum baa idin leeyahay dhammaantiin tolka xabiibkaa.
Arag weerar ugaas ma la helay dadka ciddii laysama la helay?
Buurta Gacan Libaax buu galay baa lagu leeyay, ninkii u baxsadayba. Buurta yaa daba tegayay.
Wallaahi meesha Wallaahi meesha bardhiigley bay noqotay oo idinka buurtiinna meeda buur meedana lahayn idinku aad gashaan marka.
Waxaan Buuraha iyaga maanagaa kori karaynaba ilaahay markii.
Weerar ciidamadan calooshayaasha ba u baahan tihiin. Waa kuwa wax u dhiibtaan.
War way joogaan ciidankii, wallaahi oo billahi way joogaan. Anaa gacanta ku haya. Waxaa ku leeyahay xitaa Musabixi la dilo uma hiilin kartaan ilaa reerkan la kululeeyo.
Ilaa Fiiri.
Awdo meesha.
Haabti.
Reerkan waa in la kululeeyaa wey. Buugga basasha iyo
Waa ka xunnahay, ma odhanano kuwa waddanka jooga dhibaataa loo geysto, kuwa kale ee idinka ana dhibaataa loo geysto. Anagu kama shaqaynno taa. Waxa weeyaan laakiin cirdiga iyo
Wareer waxbaa soo dhigaya rogeero bagaadii balaadhsay, waxbaa soo dhigaya ii soo dhig bagaadii balaadhsay.
dhalinyar Caqliga waa kaga baxayaan sugayna caqligow.
Ilaa anigu dadka cirdiga Somaliland, qof kasta oo Somaliland cirdigiisa in lagu xadgudbo maaha. Dadkani hadday dee dembiye galeenna in la caddeeyo weeyaan. Hadday dad masaakiin oo halkooda joogtaan niman iska laayeenna, dee in lasoo qabto weeyaan, maxa cadaaladda la hor keeno. Qof aad la iska dili karaa inaad ma jiro Somaliland. Taas dowladnimadeeda iyo simcaddeeda wax u dhimaysaa. Marka anigu markaa raalli kuma nihin, waa ka xunayn dadka, ma garanaysaa, dhibaatada ku dhacday ama la dilay. Arkaas waxaan odhan lahaa dadkii dembigaa geystay waa in lasoo qabtaa oo cadaaladda la hormariyaa. Simbale waa midhku waa intaa. Waayo qofkan qofka dilaya dee adduunka waa la dhaafiyaa. Micnaha qof dilaya dee waa inaad kiis loo samaynayo, la xidhayo, meel lagu seexinayo, dee ma garana waana ka baxa.
Kanamka tegey waa taa halkaas maxkamadda maraysa, waa koobi koobi waariya koobi baa marsanaysaa. Midda kalena iyo how mid baa kuu sheegaya horta nin Facebook Twitterka ka yimi dad dhaqan oo dadka kicinaya Twitterka iyo Facebookaba waxay soo qorayaan qaranka waxbay qarankooda ku hoos dhinteen. Baledinku waalida ayaga ma qof la dilay ba waxbay qarankiisa ma qaran buu qof kale garanaya? Maybe reerkooda ma qaran bay garanayaan? Hooyadii iyo aabihii walaalihii dee qaran garan maayaan. Marka ugaas Aragweero ma la odhan karayaa intaad nagu jeedeene Ilaahay nagu kii soo jeediyey ayaaba xaggan laydka daldalanaya bas odhan karaaba oo laydin dhibdhaystay?
Dee waa runo, wax weeye caqli horto. Iminka waxaad arkaysaa oday iyo islaan Maxamuud Xaashi bay caayayaan, Xunba weyne, tooga, Xirsi, waa Habar Jecla laga dul hoos mudaharaadaya. Waa Habar Jecla kursi maxay la joogee xeelagane, maxaa Habar Jecla idin geeyey? Dadkina la ka hadla, xukuumadda ku mudaharaada, halkan istaaga, la dagaalama. Haddii laba lidinka dila, shan dila, garan maayeen. Habar Jeclay ka sheekeynaya. Xunba weyne, Maxamuud Xaashi, Xirsi, Kaahin bay qaarsidaanba, qaar baa garbabeeray.
Markaalay arag weerar ku daraya wadadan inaadan maaragtay gebigeedaba Gebile iyo Hargeysa udhaxaysa xidhaba. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanay dowladda Somaliland dib dambe arrimihiina usoo gelayna. Hal 24 saac waddada edabdarrada inamada yar ee laynaya.
Kama dhigi karaan, kama dhigi karaan, kama dhigi
War way ka dhigi karaan, ka daa inaad dalka Way ka dhigi karaan inaad wadadaas
karaan.
Bar awood kama dhigi karayno caqliga horta waa kama dhigi karayno.
Waad ka dhigi kartaa.
Hor haddaanu ka dhigin waa kii 11aad baa la maraya.
War anigu laamagoyo cayna baan kala xidhaa. Wallahi baan bari dhaafin, galbeedna lay dhaafin. In Yonistan Sanaag u socotay iyo Habari Yorisa Burcaka degan haddaan kala xidho oo aan halkaa garaada aan dhigta qoolaab yar yaa maraya Muse Ismaaciilka iyo Sacad Yoniskana bari baan ku xidhayaa, kuwan kale galbeed joogana galbeed baan ku xidhayaa. Wallaahi bilaahi baan nafar idhaafay balaa cira aanan idhaafi karin niyow. Marka wadda xidha odayga wadadan galbeedka ka aadaysa Etoobiya un wadada bes. Kadib inaadan cadaalad way imanaysaa. Cadaaladda lugihiisa isagoo bar idin baryaya oo odayaashiina islaamihiina wallaahi lugaha tuu ka baryaya ayuu dadkiisana wuxuu ku amrayaa iyo nimanka ciidamada u ah inaanu dib dambe aanay wax edab darro u samaynayn.
Waa war wanaagsan. Bal waxaan weydiinaya caqli horta waan kuu dhiibayaa maamul.
Libaax waa saddex jeer shir bay ku qabteen, haddana buurtaa kale waa galeen, taa Sanaag waa galeen. Inaadeer maanta iyagana kaa loo gelaya wadooyin bannaan baa loo xidhaya. Anigu bir weyn soo qaada, biraha inaad oomaar ee dhacay soo qaada oo ku waddada iska dhigta gebigeeda waa inta iyo maaweel baa xidhay undhe iyo oomaar waa inta. Baabuurtuna maxaa dhigay 8 saacadood bay istaageen dadku inaan quruxda badan ee Jigjiga u socotay iyo tii Addis u socotay iyo tii u socotay Wajaale iyo tii Hargeysa ka timiye, mid walba way istaagaysaa, halkaasay qorraxda ku qabanaysaa. Inaadeer saa waa lagu baryaya marka la dhaho waddadii baa la xidha. Waa intaa niyow.
Iminka kanaad hadlaysaa Habar Yoonis waa kuma ma samatalis mas'uulka cas?
Soo kii askariga ahaa ee au dhahar
War ilkaas waa saxi weeye, waa nimankii buuraha kore weeye, ma garata?
Dee waa raggii buura soo kii lahaa hubka iyo caanaha iyo timirta looga soo iibinaya Qardho, Qardhu joogay, Qardho miyaanu ka soo
War waa laan reerkan ha joogo, sow adeerkii muu dagaalamay? Adeerkiina waa kii madaxtooyada.
Gabadha Subeer Awal waxaan leeyahay, warnimayow, annaga dee annagu xilna ma hayno, qofna idinkamaanaan dilinba oo dee qof Subeer Awal annaga xabad weli dee sumaanaa qaadan, xitaa qashar dee qof Subeer Awal.
War mudaharaadkan baaban doonaya, war iyo war reerkii Suuran miyaad ogeyn?
Hee.
War suqwan Habar Jeclaan ka furfuri kar lahay ee halka ka mudaharaadaya.
Anigu anagu hayn cid baan laynay ilaa imika 14 sarkaal Sacad Muuse baa xidhan oo wax weeye oo hamriga loo jiiday. Qaar waa tan la laynaya, la marmaraysanayo, qaar waxa weeye inta gaadhi lagu dhex dilay baa la yidhi sajiintii baabuurkaa dilay, qaar waa tan saraakiil. Dadkani miyaanay arkayn annaga maxaa wax weeye nagu soo jaray Subeer Awal markaa waaye aanu ku haynaa?
Ugaas, madaxweynaha waan u codaynaynaa mar kale weliba, de meenad ogeyn.
Weliba way u codaynayaan, cod bay weliba u wadaan. Reer wixii baa runa malaa, reerku way taagan yihiin.
Arugaas caawa arugaas halka hadalka soo yardha wararka.
Way bal ninka Arabna aynu yara dhiibno caqli horto.
Halkan caawa dee falaqa waxoogaa baad yar gasheen, ma garanaysaa? Qoladii jaanis ku raadinaysana waan arkayaa oo kicinta, ma garanaysaa? 14 sarkaal baa la xidhay, inamadii yaryarabaa midhmidh loo cunayaa. Halkaa taageera ma kaga helaysaa Subeer waa idinla tahay Habar Jeclooy? Anigu aaminsanahay baa inay
Arab miyaad ahayn adigu?
Haddaan ahayna.
Maxaa adiga noo kaa keen adigu dee xisbigii hor sooga intaas marka weydiinayna adiga.
Waa xusbigaa dhacay, xusbiyadaa dhacay buu ka yahay. Ma xuhiidku horsadiyo waxaan soo qaaday dee waxbaynu falaqaynaynay, adkaatay.
War caqli horta waxaa ka rabtaa nimanka Arab. Arab waa ku wax ridaya iminka, waxaad doonaysaa adoo Habar Jecla inay ku ridaan. Maxay isku dirtay? Wallaahi billahi way xanaaqsan yihiin oo halkan bay cod bay la fadhiyaan, ma garat?
War arabku way taxaar, arabku waa ogolay, waa la kaftamaya.
War wallaahi shabaday dhagaxaan kugu soo guranayaan, ma garat?
Warje annagu xaashada kuma soo guranayno, soft wixii baanu fahanay, maxaa dhicistanaa ka xanaaqine.
Maxaa imika Habar Jecla way isku kaa diraysaa, hadhow talo soo dhulka ka taagi maysid.
Oo arag weeraro sotar maha nimankii Arab sawir lala galay ee inta wadda Kenya laga dhisay loo soo qaaday la yidhi alxamdulilah wadada madarka koobiga.
War Arabku waxa way fahmeen iminka, telefoonna iibsadeen, wallahi wax kasta way la soo update wey, lama gaadi karaan.
War annagu waddada goortu Ilaahay dhameeyo way iska dhamaanaysaa, way iska soconaysaa. Inaad kama baryayno cashuur bixiyo muwaadiniina baanu nahay. Kii horena xaq baa loogu lahaa oo Ilaahay baa kanna xaq baa loogu leeyayo, Ilaahay baa garansiiyo oo wadwadaya un gooruu dhameeyaba, ma fahantay? Taas iyadu waa wadda yaroo waxba kuma dhex jiraan. Xusbiga Horseedna dee ururka Horseedna dee ururadaa dhacay unbuu ku jiray.
Kuwii awalba soo kuwii dhacay ma maxaa ka Arab loo sheegay?
Dee haa, laakiin dee anigu caawa eeg waxaan leeyahay horta labadaa shaksiyee dhintay gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay godka iyo naxariistiisaba dee magaraysaa xagga hore ha ka geeyo. Baashana munaafaqin maayo. 14 sarkaal baa la xidhay iyo laba caawa beerka lagala soo baxayna jaanis aan Subeer Awal ku hanta ka raadin maayo. Dee anu munaafaqnimaanu arkaa, laakiin baasha inaad si fiican uga hadashaan qurux badan. Mar haddaad nin weyn tahay, baasha lama munaafaqadeeyo. Waxaan way iska dhammaanayaan. 1 milyan baa habeen quraata caalamka ku dhintaa.
Inaad waaye hakaa imka mudaharaadkii 21-kii August awal miyaad August mudaharaadkii dee mudaharaadada lagu dhintay dad Garxajis ku tiraado gacan ka xaq daran baa dishay, Allah u naxariisto, way ka xanaaqayaanba, way ku qabsanayaanba. Marka ma kuwana gacan ka xaq daran dishay, kuwa maxaa dilay markaa iyaga waayahay, kuwa yaa laayay?
Ninkii hore halkaa ka degay wuxuu lahaa baad maqlaysa, wuxuu lahaa weliba suntiyo nalagu buufiyaa noo dhiman, ma fahantay? Waxbay intaasi kugu mudnaani idinkana sharaftiina iyo cirdigiina dee inaad ka dhacay ku inaad meyd jaanis ku raadisaan. Waa laydin laynayaa, waa laydin kanaynayaa.
May, annagu dee horta dhegeyso war annagu
Jaanis waxaasoo kale inaad waa qadar Ilaahay oo dhacay, jaanis lagama raadiyo, waa ceeb, ceeb weeye wallaahi.
Ninkan ceebta galnahay, ceeb lahayn, ceebta la masaajid joognay waynu cid maynu leeyahay inaadeer, cid baynu caynay isma taalo ninkan maxaa siiyay?
Ma iga caqli horta eeg eeg eeg, magaalada Hargeysa ninka nagu xiga ninka Arab wey, intuu lahaa awalow kaca waa iska celiya, Habar Jecliyo war orda wax iska celiya. Maxaad u haysataa ninkaaga Arabu? Soo bana daawanaya maaha imaankaad leedahay.
Yaa kuma daawanayee, baasha sharcigeenu waafajinaynaayo gacan ku dhiiglihii inaad dilkan geystay ee xukuumaddiiyo kala dambeynaya system baa waddanka ka shaqeeye. Dee inaad sharcigaa lasoo hortaagaya, maxaa qaldan? Aragweerar wax walba munaafaqad baynu ka daynaa yaa.
Ceeb wey markaa waxaasoo kale laga waanto.
Malakumuudku aniguna dul taagay, Arab la dili maayo, Garxaas la dili maayo, Ayuub masaajidka lagu tegi maayo. Tani intii la yimid malakumood ugu ballamiyeyba nima telefoonka hayaa baan isri.
Ina adeer mid askariyo Habar Unisawkii saldhigaa Iftiin inaan iska daba mariya dilay. Cidaaraba buuqaysaad maqlaysa. Waxaasoo kale waa ceebaha laga waantoobaniyo.
Aragweerar anigu wax igu haystaa waan
Ikaadi aragweer anigu reerka Subeer
Anigu waan leeyahay nimankaa new ka cabaan leeyahay wax iska celiya new wallaahi.
Inaadan waxa weeye mataqaanaa intii annagaad nagu soo garaydeen ee nala ku kin jeediyey waa tan laad ka faa'iidaystay. Marba laba lala baxaya, mid oxygen ba ku dhintay baa lagu odhanayaa, mid waxaa la odhanayaa mataqaanaayey dar Ilaahay buu dhintay oo xabad wiiftaa baa qaadatay. Dee inaadana waxa weeye annagu dee midhba ma haynabe, maxaad nagu erinaysaa? Bal dadkiina la laynaya ka hadla oo u hadla inaadeen hadday
Absolute ha, anaga nagu foogantihiin, anaga naga laalaadeen ayaana dhaan laydinka saaray oo new ka kacaban leeyahay anigu sidaas isku dhaama.
Annaga bal midha naga dilan waa kuwaas meesha weeloleysaaba.
Wallah waa cunana.
Dee barnaamijkan idinkaa ka dambeeyeyba ma lays odhan karaa oo fan ka soo bixiyey si aad chance uga heshaan halkan?
Waa ninkan update ba, waa ninkan update maha aragweer, ninkan waxba ninkana jarankii waxba, ninkana jarankii militariga ku qanacsan yahay ba haddii maca Arab la laynaya ka hadli maayo. Maribkaadi ninkaaga arabo ninka libax baa lagu dhufto waa yaaban yahay, jarankii baa gacanta loo geliyay.
Arab sanadka libaax baa lagu dhuftay jarankii ciidanka hayaan.
Haa, new bas xisaab baa lagu dhufayo. Waa la
Xitaa awal walaalnimadii way ilaaween ma Ilaahay markii libaax lagu dhuftay.
Walaalnimadii loo yaa.
Walaalnimadii bay tahay war kacay waran baan wala habar jecladaas waa kala walaalayaal wax iska celiya.
Awal waa reedhe inaa reerka dhan ee super baawarkii halkaa degan cidina ku dhici mayso, cidina xasuuqi mayso, idinkii ceeb idinku tahay. Awal baa la xasuuqaya waxaas wax dee inaad idinka iibsa maahee. Anigu barnaamijkan iminka aad meesha karinaysaan dee horta ku yidhi qof halkaa soo wada qof halkaa soo fuulay baa isku fikir noqday, dee inaadan caqligal maaha yaa.
Ma waa loo Hay, bal imika waxaad noo sheegtaa malakulmowdka telefoonka ma waxa haya uu 11 ka dhintay?
Ayaa dhegeysa.
Dee inaadeer 11 kaba.
De waaye arabkan muxuu dhiman waaye marka? Arabkan maxaa loo leen waaye? Ayuubka
Arab maxaa loo leeyahay? Maxaa loo leeyahay? Maxaa loo leeyahay?
Malakulmowdka maalin guryaha loo
Nimanka walaaladeen waxaan leeyahay, waxaan oo dhan waa nihin nahay, war wax iska celiya
Maya, iyadoo habar jeclo wadanka hawaalin buurta Gacan Libaax idinkaa soo saaray meesha, wixii ay geysatana idinkaa la idin haystaa.
War looma haysto. Hoy hoy hoy, baashi baashi.
Dadka waa meesha.
Orda ku daaraada habar jeclada.
Weerarow, dee reerkiisu waa kuwa waa wallay kata wax bidixle oo baabaclo dhaga rogaya ma jiraan, garan maayo war dadkiina la laynayo, bal meel kaga warrama.
War waan u codaynay inaan laayniyo, waan u codaynay nabadgelyo.
Horta nimanka la laysoo mid Isxaaq maaha horta kala saar.
Kuleeyahay mataqaanaa arweero inaan ogeyna waa
War labadaba waa habar Nimanka talaagada ku jira ka xanaajina ila laayay.
Cidda wax dilay waayo?
Habar Yunis.
Ma labada ma caawa la dilay?
Labada la dilay waa habar walwey. Ninka wax dilay waa Kaxays.
Wax dilayna?
Habar Yunis Musa.
Deniyo waxay Muuse Bixi markuu joogay muxuu malakumoodku Subeer amlu doonan waayey? Muuse
Aniga garan waayay bade. Anigu waxaan yaabanahay ba nimankan Muuse Cabdalle telefoonka malakulmoodka hayaba annaga bay nagu ballamiyeyba.
Walahi waa la isbaranaya.
War ma isbaranaysaa?
Abaroota tacsida hala diro ugaas.
Aba tacsida dira horta, tacsida dira. Caqliga horta ugu horreysiinaya.
Horta aniga igu horreysay, aniga igu horreysay, ama tacsida diray waxaa leeyahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka salaamayaa xukuumadda waxa weeye buurta Gacan Libaax ee waddanka maamulaysa. Waxa weeye wadanku farahi waxa weeye waa ka baxay amnigii, farihii waa ka baxay magaaladii Hargeysa ee caasimadda ahayd Somaliland. Toddobadii bilood ee xukuumaddu ay joogtay, sidii Cabdiraxmaan waan u hadlayaa moogtay Argweer Rowde, toddobadii bilood ee xukuumaddu ay joogtay
Madaxweynaha ka fogow ku soco.
Madaxweyne maxaa iyo hadalkayga?
Ku soco wey.
Iyo toddobadii bilood ay joogtay wadankii wuu hulaaqmay, waxaa ku dhintay 13 qof oo isku beela. Annagu waxaan u aragnaa isir wax wey sifayn in cid gaara la ugaarsanayo. Caawa ugu dambeysay waxaa magaalada Hargeysa lagu dilay oo lagu toogtay laba waxa weeye ay isku beel yihiin madaxweynihii hore Somaliland, taasoo aan u fasiranay, dadkuna ay u fasirteen in waxa weeye Ay aarsi tahay. Waxaanu leenahay beesha Subeer Awal, horta wax wey dadkaa dhintay, labada qof ee ugu dambeeyay caawa dhintay, Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna samiriya imana ka siiyo. Waxaanu leenahay beesha ay ka soo jeedaan dadkaasi ee ballaarhana Subeer Awal, wax iska celiyo, fadhiga ka kaca, hadal caati waliid ka kaca fadhiga, wax iska celiya. Waa intaasaad dhimba ma weydaane, dhidibka rida, waa intaasaad dhimba ma weydaane. Hadalka waa soo koobay.
Way Xasano, bal ku soco, sii daadna tacsida.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, kullu nafsin daaqatu mawt baan leeyahay adeer. Laakiin nimanka Subeer Awal waxaan leeyahay maalin walba inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun qaadanine, qacda nin raacinayow waa ka baxay in adeer yaa.
Halka in adeer anaa qaadanayo tacsida iska ridaya wararta in adeer labadaa shaqsi ee caawa ku geeriyooday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Horta waxaa leeyahay kullu nafsin daa'iqatul mowt, gacanka xaq daran baa dishay. Insha Allah kuwii shaqsigii falkaa geystayna sharcigaa lasoo hor joojin doonaa. War tacsiye iga horreeyo halkaa laga marinayay in anigu tacsiye umaan arkayna, mashxarad baan u arkaya, ma garanaysaa? War yidhaar mashxaradda iyo tacsida hala kala daayo.
Waa balukaaydi muxuu weyna baa soo gashay. Ha ooyin, ha ooyin, anaga baa joognay, tacsidaa ku ciyaar. Sii daa sabataliso, ninka Arfa dhameeyay ninkaadi haddaad ooyeysi waad ooyi doontaa. Yaa dejiyey?
Waxaan leeyahay-
Ooyinta waa loo baahay. Yaa dejiyey? Yaa dejiyey? Soo qabtay.
War waxaan leeyahay
Dib u soo taaga gacanta.
War waxaan leeyahay mawdka galar
Maxaa ugu qornaa? Dejiyey.
Yaa dejiyey?
Wallahi garayada malaa degtay, maxaa ugu qornaa? Aan soo qabtee.
Dib u soo qabo gaagayo, waxba ugu qornaay. Ooyinta waa loo ogolyahay, ooyinta waa loo ogolyahay hadday ooyaan. Sii daa, ku soco, sii daa ninka Arabow, sii daa.
Waa rag waaweyn baynu nahay. War haddii wax la tacsiyadaynayo si calool fayoobaana oo inaad murugale ayaa wax loo tacsiyadeeyaa, laakiin inaad tacsi
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraag weerar waa ku salaama.
Waan kaa qaaday inaad yaris ha dhameeyey. Sii daa sabataliso.
Ilaa anigu tacsi umaan arkayna, mashxarad baanu arkaya, ma garanaysaa? In laysku wiirsadaana waa xaaraan. Marka reerkaa tolka ana sidaa loogu wiirsado oo mashxarad halkan lala soo fadhiista oo qori la yidhaahdo oo wax weyn laga dhigo la buunbuuniyana meesha tacsi ha noqoto kashka iyo laabta iyo caloosha baan leeyahay. Nimankaa haddii Ilaahay beedankii meesha fadhiya gabadhan.
Waay Arabna tacsida waa kaa.
Sidaa oran dee mayd baba yaalee.
Way baasho waa dabar, sii daa tacsida.
Haa, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Labada dhalinyarada ee ubaxii wadanka ee soo korayay ee 18 jirka iyo 21 jirka meelahaas weeyaan. Gacan ka xaq daran baa dishay. Maanta hooyadii iyo waalidkii iyo qoyskii uu ka baxay ayaa xanuunka geerida dareemaya, oon la qaybsanana. Ilaahay ha u naxariisto. Tacsida haddaan intaan kasoo gudbo, xukuumadda Buurta Gacanlibaax intay xilka hayso waxaa dhintay 50 qof ayaa Somaliland ku dhintay. 14-kaa qof, 12 qof baa Subeer Awala. 12-kaa qof wax toori lagu dilay waxa iyo wax maaragta la idhaha talaagada ku baktiyey, mila gaadhi buu ku suuxay. Aduu 12 qof baa iminka diiwaanka ku jira, diiwaankayga khaaska xukuumadda dabagal ku hayay. Marka beesha Subeer Awal waxaan leeyahay jabhadda Arag Weerar raaca, ma garanaysaa? Wax dilaniyo meeshu markaasaa laydinka beedhaya. Waxani maaha dowladnimo maaha meesha. Hadday dee dadkii madaxa duwan jiray soo galeen, carruurta yara 18 jirka maxay ka faa'iidayaan? Waxa weeyaan dadka madaxa duubta way naqanaa, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo dadka caankaa bay eegtaan, laakiin carruur yaryar oo 18 jir oo noocii dugsiga sare dhiganayay inaan waa kicin dadweyne weeyaan, waana qorshe siyaasadeed, cid baana kusoo qaaday mashruuca. Waxaa leeyahay niyo fadhiga laga kaco kolley dee Dadka kalena way soo gaadhaysaa haddii magaraysaa nimanka fadhiga laga kaco.
Way. Waay, warna ila raajicuun, aad iyo aad baan uga tacsideynaya.
Anaa ka horeeya.
Maday kolay qaata hadde.
Waay, caaqilkiina waa yimid, Habar Yonis Gumbuur waa salaamaya caaqilkana. Ma dhamaysay? Ma dhamaysay baashi?
Haa, waan dhameeyey, waan dhameeyey, ku soco.
Waay, caaqil u dhiibaya. Caaqil, waadna iska rid tacsida.
Hangool baa hangool, miyaad hadlaysaa? Marka hore waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay u naxariisto dadka hadda shilka ku dhintay, inkastoon cidda dishay imikaanan magacaabahayn oo odhanahay cid baa dishay.
Ninku waa Habar Yoonis, waa Muuse Carre wey, ku soco.
Marka waxa dilay?
Ka wax dilay, haa, ku soco.
Ma laho waa warkan iyo anigu horta inaan Ciise Muuse ka dhintay haa.
Waa for sure wey, ku huba, ku soco.
Yani horta anigu horta odhan maayo dee wiirsi, anigu dad dhintayoo ehelahoo gacan ka xaqdaran disho horta ku wiirsan maayo. Halka saaxiibkay qalbiga caqliga xorta ma raacayo oo digashay noqonaysa, laakiin tii dee Ilaahay aan digashahayna jiir ahaaneed iyo dabqash ahaaneed iyo muslin ahaaneed ayaan dee ugu tacsidaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay samiriye iimaan reerka dee shirku ku dhacay, Allah u naxariistaan leeyahay. Kuma wiirsanayo, kuma farxayo, waan ka murugeysanahay, waa ka xumahay. In waxaan leeyahay dadkaasi dee wax soo koriyay reer Somaliland bay ahaayeen, niman mustaqbal laho kuwii wadanka u shaqayn lahaa ee madaxda berri bay noqon lahaayeen. Ilaahay baa dee intaa u qoray, kaana gacan ka kuwana gacanta ka xaqdari dishina. Waxaan leeyahay alla iyagana reerka iyo faamligooda dareemaya caawa wadda nabar ku sii yaallaya, alla qalbiga ha u qaboojiyo. Dee ninkaa dembiga geystay, falka faldembiyeedka geystana garab siimay hadduu annaga yahay sida aad sheegay, sida haraweeraro maanta waxaan idoon lahayn baan ogaayo inaan kaa lalayahay dee ninkii falkaa geystay aan lahayn.
Xagga buurtu waa carray baa yidhi caqilow, lama hayo ninkii.
Waa nin maxaa ka dhigay?
Soo dhigis caqilka, soo dhiga caqilka, soo dhiga xagga buurtu carray, ku soco.
Marka anigu waxaan ogaa isagoo inankuna kii dambe, laakiin dhaawac midna wuu dhintay, marka midna dhaawac buu ahaa, laakiin waxa igu yidhi kii dambena dhakhtarku ku dhintay. Shilkaa cidda geysatay falkaa gacanta laguma hayaan ogaa in leeyahay oo la leeyahay ayaan maqlayay, laakiin iminkana saaxiibka waxaan ka arkayaa inaan caddayn ninkaa ahaan maanta iminkana gacanta lagu, laakiin tuhum ahaanu aad madaxa noo saaraysa nimankaa falkaa geystay inay Garxaj siin. War anigu cid kastaba ahaada, ninkii falkaa geystay hala soo qabto, sharciga hala mariyo, hala hor keeno maxkamadoo wixii xukunku yaha lagu qaado. Waana mahadsantiin adeer.
Waaya caqilka aad iyo aad buu mahadsanyay. Waaya Hangoolow, soo dhow. Hadda tacsida iska rid. Tacsida waan daalay bay amarki, tacsida dhiig baa kaa keenay.
Horta inaad wallahi waa daalisay sida caadiga. Horta inaad waa taasida inay raajicuun baa leenahay labada qof ee dhalinyarada oo Ilaahay ha u naxariisto, alla godka nuuro. Mayd sidiisa banaanba laguma fayo, waa laga naxaa. Laakiin waxaan leeyahay qoladaas xorriyadda, war inaad gacali gacanta waa idinku badatay, gacan qaada, wax iska celiya. Adduunkan maanta la joogo qofkii xoog laa noolaadee. Intaasaan kaga baxayaano.
Wallahi ninkaas
Waay Hangool galab dagaalka buu waay. Caqliga horta ma hadal baad sii dayn lahayd in yar odaygaan u dhiibi lahaa oday bacood.
In yar baan sii In yar baan sii daynaya adeer.
Ku soco.
Waxa weeye horta wallahi aad baan anigu uga damqaday dee Caaq Maxamednaan ugu halqabsaday adeerkaye. Waniyo anigu cid kuma wiirsan, qof dhintayna qof ku wiirsada inaadeer waa nacas. Laakiin inaadeer wax weeye dee anigu waxaan yara diidaya un calaacalka. Wax weeye mar haddii walaalkaa dhinto waxaa kula gudban qoriga inaad qaadato ood u soo aarto unbaa kula gudban, laakiin tacsidu waa hal mar weeye. Waa inaad qofkii tacsidaysaa oo aad tidhaahdaa wax weeye mataqaanaa Allah u naxariisto, Alla godka ha u nuuriyo, ehelkii qaran ka tegey. Laakiin arrintaa maanta dhacday oo halkaa waa arag weerar sheegay Musacar uu ahaa ninku sida loo badinayo Facebooka waa yaalayo Twitterka. Markaa nimayahow gacmada reerku intii annaga ay nagu jeedeen baa waa eg waa siyaasado baasha intii annagana lagu soo jeediyey baa xaggan iyagana laga faganaya sidii jawaan buuxa oo hafta dhaafay ayaa xaggan laga faganayaa moogta. Marka waxaa la warnimo yahow isu badnaada, is ogaada intaad nagu jeedeen waa taa laydin faganaya, qoriga qaato oo dee buuraad leedihiina buurihiinii gala oo wax weeye jadii arag weerar sameeyey. Wax weeye mataqaanaa markii dambena dhexdaad ka jabisay ninkaa jabhaddii dib u yeegaleela ku noqon meeshii dee intii la yeelay dee yeela un wax kala.
Caaqil, caawa waa xaq, caawa waa xaq. 4 bilood ka hor bukaa laysoo moogi.
Wallahi caawa wax qanaadir aad baan uga naxay wallahi, laakiin subeeriyadu inaad dhidibka
Wallahi Hangool waa ila socday 7 bil ka dhegeysanaya waraysiga.
Wareera De
Xasan ninka Hangool.
Waa runtiisa, waa sida inankaas sheegay. Niyow waa badatay. Marka waxaanu leenahay niyow yaa niyow arrintaa dib loogu noqdo niyow.
Waay Sidaa Hangool sheegay, caqilka caqli horta iyo Xasan Samatarisna waa joogay, Xanuujiya iyo Baashiba. Intaanan markhaati keenin, oday anu dhiibo, oday ninkaa u qorantay isla tacsaa iska riday, oday Bacod. Anigo gool yaa tuuraya de bilaa caleyk khadkaa ka
Waan salaamayaa arag weerar iyo arag, maxaan ku dhahday, aragtaaba. Inna lillahi wa inna raajicuun baan leeyahay. Geerida naxdinta leh kasoo yeedhaysa magaalada Hargeysa, walow waan ka maqnaa. Waxaan leeyahay horta iniga caawa da inaad taxsiba ay taalo, hadal badan ma qaadi karayo, laakiin anigu wuxuun baan leeyahay dee dhiyow arag weerar waa sidaad sheegtayoo wuxuu yidhi maxaa iga xumaan jira hadduu ragasaniin taabto. Horta rag waan isnaqaanaayo, maxaan ku dhahday, cidiisu kaa sheegi mayso. Dadkii waxaan ka dambeeyeyna way iska iman doonaan, annaguna waan soo bixi doonaa. Marka waxaan leeyahay waa nin walooba ninka kugu xiga ka bilow caawo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way sidaa Hangool sheegay, 7 bilood xukuumadda malaa bil bay joogtay markaan arrintaa ka hadlay, mise 4 week mise 4 bilood bay joogtay, I don't know. Waxaa inkaasay joogtay. Bal dib aan yar xasuusiyo arrintan haddeer socota.
3 bilood bay joogtaa, arag weeraro.
Maxaa tiri, Hangool?
3 bilood bay jirtay mar.
Ah, khadkaa ka xun. Way aan bal dib idii xasuusiyo.
Markaad ka hadasha arrintaas aad isu taagtay dheg jalaq lagu.